Saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika, waxaana wafdi baladhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa u ambabaxay 21 deegaan oo ka mid ah deegaanada ay ku dhufteen roobabkii duufaanada watee ka da'ayey waqooyiga deegaanada gobolka Gabiley, waxaana ay gaadhsiiyeen deeq raashin oo dhan 2000 oo qoys oo ay xukuumadda ugu tala gashay in lagu taakuleeyo dadkii ku caydhoobay roobabkaasi. Waxaana mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka jawaabaya baaqii dadkii ay wax gaadheen, waxuu gobolka Gabiley ugu soo deeqay raashin ku filan ilaa 2000 oo qoys oo loogu talagalay in bal ay u noqoto gargaar degdega. Kolley dhibkii dhacay dhib weyn buu ahaa, Ilaahay maaragtay haka ajar siiyo ciddii dhibkaas ku dhacday, laakiin haddana xukuumadda iyadoo u damqanaysa shacabkeeda waxay madaxweynuhu amar ku bixiyey in si degdega loo gaadhsiiyo raashin ay kaga baxaan bishan Ramadaan, isla markaana bal muddada hore ay waxoogaa ku joogaan raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo maaragtay daqiiq iyo baasta iyo saliid iyo caano iyo timir oo ah raashinka loo baahan yahay Ramadaanta.
Saaka 5tii aanu ka bilownay tuulada Boocda ee raashin qaybinta, hawshaasi oo ahayd gurmadkii degdega ahaa ee madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu ay ugu tala gashay dad. Waxa aanu howlgalkan ku beegsanaynay 20 tuulo, 20-kaa tuulo 2000 oo qoys oo min 100 qoys, 100 qoys laga siinayay raashin baanu runtii qaybinanay.
Caara Alla ku siinayo dee dadkeeda Alla ku siiyaa bale, marka ciddu soo gudbato Ilaahay dowlad wanaagsan buu siiyaa oo maamul ku siiyaa.
Runtii waxaanu soo marnay aan wax ku soo qaybaynay Dhallaada iyo Kidiga iyo Geesdheer, iminkana waxaynu maraynaa Ceel Xaddi. Waxaa noo hadhay goobtii shanaad oo ahaa Jiri. Insha Allahu tacaala gurmadka uu kow ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii uu jeediyey waddamada deeqbixiyaasha oo ay noo soo direen Imaaraadku Carabtu, oo madaxweynuhuna codsigii uu gudbiyey aanu ku helnay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay madaxweyne, waxaad gudatay waajibkaagii qaran iyo dadkaagii baad u hiilisay.
Tani waxay markaa ka mid tahay aanu maanta u soconnaa gurmadkii duufaantaasay ka mid tahay, qaybtii Gabiley loo soo qoondeeyey oo shan goobood loo kala baxay.
Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashinkii duufaanada ee uu soo bixiyey madaxweynuhu. Qoysaskii uu soo diray raashinkaa iyo dadka ugu soo talagalayna si wacan baanu u gaadhsiinaynaa.
Madaxweynahana waanu ugu mahadnaqanaa sida.
Lugtii labaad waa Dhalaadu oo waxaan ku bixinaynaa raashinka Imaaraadka ka yimiday ee dowladda Somaliland ay bixinayso oo ay ugu tala gashay dadkii duufaanadu ay saameeyeen.
Saddexaad eenu maanta ku qaybinno Fadac iyo Guriga Cad iyo Ceel Bardaale.
Halkan waxaannu ku qaybinay maanta 100 qoys raashinkood oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo timir iyo baasto. Raashinkaano waxaa idiin keenay xukuumadda Somaliland baa idiin keentay.
Imika joognaa waa Caadda. Deeqdani waxayna soo gaarsiiyey guddiga aafooyinka iyo masiibooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raashinkii ay noo sideenee mucaawinada ahaa si wanaagsan bay noo soo gaadhsiiyeen.
Rabka iyo calooshaba waanu ka ducaynay.
Waayaan la Xaji, TV-ga Qaranka, deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.